Gabadh aanu in badan wada hadlaynay oo nolosha aanu ku heshiinay, wax kastoo noloshayda waan u sheegay, waxba kamaan qarsan. Hal waxaan laakiin ka qariyay baa jirta. Halka waxaan ka qariyay waxa weeyaan waa bidaartayda. Hore ugumaan sheegin.
Waxay tahay dhakadan salaaxanaad ila soo hor istaagaysa, waxaad mar hore igu sheegi weyse.
Baby, dee dhowr jeer horta waad i weydiisay, laakiin maxaa la ahaa, dee qofka horta waa inaad si fiican isu barataan. So iminka markaan isdhi dee wax kasta. Saaxiibayaalow, waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago. Waxaa jirta gabadh aanu in badan wada hadlaynay oo nolosha aanu ku heshiinay. Wax kastoo noloshayda waan u sheegay, waxba kamaan qarsan. Hal waxaan laakiin ka qariyay baa jirta. Halka waxaan ka qariyay waxa weeyaan waa bidaartayda. Hore ugumaan sheegin. Dadka social media inta badanna isticmaalana maaha, waa dadka WhatsAppka waxaa isticmaala iyo Snapchatka. So maanta waxaan doonayaa inaan idinkoo ila jooga inaan waco oo aan bidaartayda tuso. Marka waxaynu eegaynaa bal inay inagaga tagto bidaartayda iyo inay inagula joogto. Soo la socod wanaagsan. Hadday wacaynaa. Ilaah inaga qabataa, Ilaah inaga qabataa. Wuu dhacaya, waa inagu jartaa. Maxaa ku dhacay talan? Hadduu dhacaya. Assalaamu calaykum baby, see tahay?
Wacalaykum asalaam.
Miyaad hurday, baby? Baby, waxaan doonayaa horta raalli haw inaad hurdo ka kacday. Waxaan doonayaa hal wax oo aanan kuu sheegin. Horta wax noloshaydaan kaa qarsaday ma jirto, laakiin hal wax oo aanan kuu sheegin baa jirta, ma garan?
Maxaad ii sheegin?
Dhowr jeer aad i weydiisay laakiin aanan kaaga jawaabin baa jirta, ma garan?
Ii sheego
Kamarada miyaad furan kartaa, babe?
Okay.
Soo furo. Halka waxaanan kuu sheegin, babe, waxa weeyaan horta raalli haw inaan halkaa wax kuu sheegin, mana garanaya inaad igaga tegi doonto iyo inaad igula joogi doonto, ma garan?
Okay.
Halka waxaanan kuu sheegin waxa weeyaan, babe, dhowr jeer horena waad i weydiisay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Subxaanaka yaa cadiim. Waar maxaad iga qarisa waxaan?
Oo babe, yaa dhintay?
Waxay tahay dhakadan salaaxanaad ila soo hor istaagaysa, waxaad mar hore igu sheegi weyse.
Baby, dee dhowr jeer horta waad i weydiisay, laakiin maxaa la ahaa, dee qofka horta waa inaad si fiican isu barataan. So iminka markaan isdhi dee wax kasta waa isla fahanteen, ayaan dee ku talagalay inaan madaxayga ku tuso.
Muxuu kuu sheegaa? Anigu markii hore waaweyni baan kugu qaatay, haddana bidaar taagan kugu qaadan maayo. Nagu kala wad meesha.
Marka ma bidaar baad igaga tegaysaa, babe, inagoo wax kastoo nolosha maanta ku heshiinay?
Intaad igu bilowday baaba gadan la igu dhamayn doontaa salaamay. Haddaba wadna bidaar iyo waxaa qof leh. Sorry.
Makaa dhaba walaa waa igu dhigtaa, caadi bay igu dhigtaa, ku celinaa, caadi bay igu dhigtay. Ka hor haa babe, maxaad igu dhigtay telefoonka?
Maxaad rabtaa dee?
Babe, miyaan wax inaga dhaxayn?
Waxaan kuu sheegaa inaad 40 lambar noo daaday.
So markaa iminka ma madaxa igaad igaga
Markii hore weynaa, haddana bidaar dheer noo soo taagaysa, noo dhigaysa. Ama waxaa rabnaa qofan ku xaragoon karnay camal laga raasuub waay.
Waan gartay. Marka maxaa talaa ah? Waa igu dhigtay. Hablaha Soomaalidu waa kuwa ade har gabadhaan tani madaxii noqonayn, kana madaxii noqon maayo. Hablihii baa igaga cararaye. Niyo balaayadan maxaa ku dhacay niyow? Laa xawla walaa quwata.